Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Xoogsade Media Production oo maanta nagu soo booqday xafiiska Berbera Lawyers Office. Xafiiskani waa xafiis aanu aasaasnay 3 bilood ayuu imika furan yahay. 2 biloodna caadi official ugu furan yahay, bilana waxay ahayd diyaar garowgii. Xafiiskan waa xafiis aan guddoomiye ahaan hore ugu ballan qaaday magaalada Berbera inay yeelato, oo xafiiska qareenada Berbera noqda. Xafiiskan ujeedadiisu waxa weeyaan ujeedo aan doonayno inaan dadka horta ku caawino. Waxaana ka howlgalaa qareeno ilaa lixa oo rag iyo dumarba iskugu jira. 3 bilood baanu furay. Horta Berbera Lawyers Office oo magac ahaan waa magac cusub, oo imika waa magac cusub, laakiinse annaga oo ah qareenadii gobolka Saaxil oo horena uga shaqayn jirnay gobolka uguna adeegi jirnay adeega sharci, ayaa waxaanu isla garanay inaanu meel ku midowno, isla markaasina aanu dadka bartaasi ku caawino. Waxaa jira, waa laga yaabaa inuu qareenada qaarkood ay cusub yihiin, laakiinse ay yihiin public lectureska ka dhiga jaamacadaha, professorska ka dhigan ay yihiin ee public lecturada ka bixiya. Xafiiska maraaxiladu soo maray waxay maraaxil kala duwan. Marbaa xafiisku dee uu xafiis ahaan magacunbaa ka gedisanaya, aan anigu iyo lawyer kale aanu ku shaqaynaynay oo aanu dadka ugu adeegaynay. Marka waa xafiis laysankiisii iyo nidaamkiisii sharci iyo wixiisiiba soo maray, islamarkaana ka hirgalay magaalada Berbera si loogu caawiyo dadkan tabaalaysan ee u baahan baahida sharciga, hadday tahay dhinaca qoyska, hadday tahay dhinaca hantida la isku haysto, hadday tahay dhinaca khilaafaadka, aan idhaahdo dacwad ciqaaba iyo dacwad madaniya. Cid kastoo dan yara si ay u heli karto qareen bilaasha ay u heli karto, waxaanu ku midownay inaanu meel iskugu tagno, isla markaana aan dadka taakulayno. Adeega sharci ee aanu imika bixinaa waxa weeyaan adeeg nooc kasta iskugu jira. Waxaanu bixinaa adeeg sharci oo aanu dadkaanu siinaa uu tahay dadka laga tirada badan yahay. Waxaa jira adeeg sharci oo aanu siino haweenka jilicsan ee tabaalaysan ee aan awoodahayn inay afkooda ku doodaan, iyo islamarkaana haweenka aan lacag haysan balse uu qofkii ay haystaan lacag kala hor imanayo ayaan iyadana u doodnaa. Waxaa jira dad kale oo maxkamaddu noo magacowdo oo iyadu garato inay noo magacowdo oo adeega aan u qabano. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka ku xukuman amamase ku eedaysan, aan idhaahdee, dembi 10 sannadood xadhigiisu ka badan yahay, kaasoo aanu garsooru ka geli karin ilaa uu qareen helo. Arrintaasi oo iyaduna ay noo soo magacowdo maxkamaddu, oo ay iminka maxkamaddii gobolka Saaxil arrimaha noocaas way ka nasato, waraaqunbaabay noo keentaa xafiis ahaan, aanana waa ka qayb galnaa oo dadkaasi oo adeegaasi aanu bixinayna ay tahay adeeg ay noo garato maxkamaddu oo ay u baahan tahay, maadaama uu qodob sharci odhanayo garsoorana ma geli karo qareen la'aan dacwaddu hadduu eedda uu qof ku eedaysay 10 sannadood ay ka sarreyso. Arrimaha noocaasa ayaanu bixinaa, waa adeegyo bilaasha u badan. Waxaa kaloo jirta oo aanu bixinaa qoraalada siyaasadda, qoraalada sharci, qoraallo badan oo sharci ahaan ay u baahan yihiin shirkadahan ganacsigu waanu samaynaa. Xeerar aanu gacanta ku haynaa jirto oo institution dowladeed ay leeyihiin oo aanu gacanta ku haynaa jira. Waxaa jira sharciyo aanu gacanta ku hayno oo ay leeyihiin institutionkan ganacsatadu. Arrimaha noocaasna waanu samaynaa. Qareenaduna waa qareenno u tababaran in ay arrimahaasoo dhan awoodaan ay qaban karaan, islamarkaana khibradeedii iyo waayo aragnimadeedii leh. Arrimaha gaarka ee specialka ee dumarka iyadoo waxaan u haynaa hablo oo gaara oo iyagu ay ka mid tahay inanta imikaba muuqaalka boardka ka muuqata oo ah Safa, islamarkaana imika haysa ilaa saddex dacwadood oo dumara ay gacanteeda kusii jiraan. Waxaanu qabanaa adeeg aada u ballaadhan oo baahi badan ay u qabtay magaalada Berbera, oo aanu aqoontayadu iyo garashadayaduna siisay inaanu bulshadeeda ku caawino. Xafiiskuna waa xafiis caawin ah. Mushkiladda imka taagan arrintaa cid weli naga caawisaa oo imika aanu oran karno ciddaasa naga caawisaa ma jirto. Waana arrin u baahan gobolku inuu gacan weyn ka geysto xafiiskan ahaan, oo baahidan waa baahi taagan, waa culays xafiis kasta yaalla oo looga cabanayo in qareen la'aan darteed uu qof u garwaayey miskiin. Cid imka naga caawisaa ma jirto.
Balse xafiisku wuxuu qorsheynayaa inuu raadiyo cid ka caawisa. Waxaanan jecelay Berbera oo institutionskeedu ay aad u fiican inay u taakuleeyaan arrimahaas inay imika wax ka qabtaan. Balse imika anagu waa mid aanu anagu geysano oo awoodayada aanu ku geysano, maadaama aanu dacwado kale gacanta ku hayno oo aanu ku kabno oon tana dhex gelino, oo qofkii shan dacwadood haya waxa laga yaabaa inuu laba dacwadood oo kale oo legal aid ah uu ku darayo, saddexda kale uu lacag ka qaadanayo, dee dadkii ladnaa ay tahay. Markaa saasaanu ku wadnaa, laakiin waxay u baahan tahay arrintanu in salary gaara loo helo oo budget gaara loo helo, si aanu ugu xil saarno qareennada gaar aan gaar uga yeelno oo arrimaha noocaas oo dhan ay iyagu ugu go'aan. Xafiiskuna arrintaas baahi buu qabaa. Insha Allah waxaanu institutionska na maqlaya ama na dhegaysanaya u soo jeedinaynaa inay xafiiska si voluntary ah ay uga caawiyaan arrinta noocaasa, insha Allah. Berbera Lawyers Office xeer buu leeyahay. Xeerkaa uu leeyahay waxaa ku xusan in xubnaha ay kusoo biiri karaan muddo xilliyeysanba, laakiin uu xeerku dhigaya in xilli kusoo biiri karaan, baahina inay keeni karto. Balse iminka lixdan aan haynaa waa lixda licenseka haysta ee maxkamaddu u ogolaan karto inay maxkamadda horteeda istaagaan, ay ka hordoodi karaan si sharciga waafaqsan. Cid kastoo licence le annaga waa noo public, laakiinse xeerkun baanu eegaynaa. Xilligii munaasib ay tahay cid kasta waa kusoo biirinaynaa. Annaga cid wax nala qabata annaga u baahan, mana aha dad u xidhan yahay lixdaasi. Hadday saa noqoto waa dad profit raadinayaan noqonaynaa, laakiinse waa public, ciddii ka qaybgelaysaana waa u public. Maamulkuunbuu ayuunbuu dee ka mid noqonayaa, isla markaana wuxuu xubnuhunbuu ka mid noqonayaa, maamulkuna uu maamulayaa. Sidaasi ayuu xafiisku ku aasaasmay, waana xafiis tadawur la doonayo inuu sameeyo oo isla markaana uu bulshada wax weyn kusoo kordhiyo, waanu kusoo kordhiyo. Iminka waa la arkayaa, bulshadaad wareysan doontaan, shan iyo lix iyo toddobaba macaamiisheeda waad haddaad xafiiska timaadaan waad kula kulmi kartaan. Aanu u shaqayno bilaashka ugu shaqayno. Ma jirto adeegan cid hore u qaban jirta. Haddii cidi hore u qaban jirta, cidaasaanu anagu aanu gacan ka geysan lahayn oonu ku biiri lahayn. Adeegan waa adeeg bannaan, waa adeeg bulshaduna waad wareysan doontaan oo waad weydiin doontaane aan soo waday aniga culays ugu ahaa, qareenada kale culays ku ahaa, si voluntary ay iskaga wadeen. Iminkana aanu xafiis u samaynay si ay u heli karaan bulshadaas aanay noo waayi karin. Maxaa yeelay dad scattered oo filqan oo dad caawinaya maanaan wada gaari jirin, lakiin markaan haddaanu midownaynu xafiis yeelanay, waxaa noo suurta gashay inay dacwado badan aanu iska kaalino oo dacwadihii masaakiinta aanu meel ku hayn karno oo aanu ugu adeegi karnaa noo suurta gashay. Xafiis jirayna maaha, horena uma jirin. Waa xafiis baahideeda taagneed anagu garanay weeyaan, waana arrin annaga naga timiday. Arrinta kale ee jirta waxa weeyaan, gunaanadkayga bulshada waxaan soo jeedinayaa dhammaan danyarta inuu xafiiskan u adeegayo, danyarta u adeegayo, oo aanu kaalinayno, ka kaalinayno hadday ciqaab tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday tahay dacwad ciqaaba, dacwad madaniya, dacwad shaqaale ah, dacwad nooc kasta ay tahay aanu ka kaalinayno ciddii danyara, ciddii danyara. Maxaa yeelay dacwadaha danyartii maxkamadda procedure bay maraan. Ciddii la isla garto inay danyar tahay waa diyaar baanu nahay. Xafiiskan waa xafiis legal aid qayb ahaan ah, qayb ahaan legal aid weeyaan. Marka waana qaybta aan doonayno in naga kaaliso oo bulshadu ay u soo jeesato oo ay naga caawiso annagana si aan culays noogu noqon oo aanad ka caajisin. Qofku waa bini aadam, marka aad waddo un waddo un waddo un, dee marka dambe waxaad odhanaysaa naga daaya. Marka si aanay arrintaas ku dhicin gobolku uu ka howlgalo ayaanu codsanaynaa.